Ururka horumarinta waxbarashada deegaanada miyiga ee Bilgub ayaa kormeer iyo imtixaan ka qaadis ku soo sameeyey lix tuulo ay ka mid yihiin Qabaleyga Sanqoole, Dhagamale, Aadan Waraabe, Laanqayrta, Geydhka iyo weliba deegaanka Toon. Haddaba safar aad u qiimo badan ayay mas-uuliyiintan ugu kicitimeen deegaanadaasi, waxaanuu safarkani ujeedkiisu ahaa imtixaanka qaadis iyo kormeer lagu soo samaynayo ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata deegaanadaasi. Haddaba safarkan oo maalintii Khamiistii ay salaadii subax ay ka ambabaxeen qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka Bilgub ayaa waxay 8dii subaxnimo ay soo gaadheen deegaanka Sanqoole oo ah deegaankii ugu horreeyey ee imtixaankan iyo kormeerkan ee ardayda lagu qaado. Haddaba mas-uuliyiintani markii ay soo gaadheen Qabaleyga Sanqoole waxay si toosa u booqdeen madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo ardayda ku bilaabay imtixaanka qaadis ay ka qaadayaan heerarkii waxbarasho iyo weliba muddadii sannadka ahayd halkii ay soo gaadheen iyo halka ay maanta marayaan. Haddaba imtixaankan oo laga qaadayey dhammaan ardayda kala duwan, gabdho iyo wiilal, ayaa imtixaanku waxa u bilaabmay sida tan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Markii ardaydani imtixaankii uu ka soo dhammaaday, waxaa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu sharfaayo islamarkaana hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiinayo ardaydii ku soo guulaystay imtixaankii saaka laga soo qaaday lagu qabtay masjidka Qabaleyga Sanqoole. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo xubnaha ugu sarreeya ururka Bilgub iyo mas-uuliyiinta Qabaleyga Sanqoole iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay wax ka bartaan madarasada deegaanka Sanqoole. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay Macallin Sheekh Cabdirashiid oo ah macallinka ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxaanay munaasabaddu ay ku furantay sida tan.
Ardaydu waxa weeyaan qur-aankooda way wataan, waxa weeyaan si fiican hablaynamaba si fiican bay wataan. Ardayda qur-aankooda waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin waxa weeyaan 50 markaa iyo 5 weyn inan, waa 55 inan weeyaan markaa. Habluhu markaa waxa weeyaan waa 28 weeyaan, waa 28. Marka la isu geeyo waxay soo baxayaan waa 80 markaa iyo 4 weeyaan. 84 arday ayaa qur-aanka mataqaana qur-aankaa Sanqoole ee mataqaana jooga markaa oo ka qayb gala qur-aanka si fiican u baranaya. Intaas mataqaana tiradaas ay ka kooban yihiin inamada mataqaana iyo habluhuba si fiican bay qur-aankooda u wataan. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, waxaan leeyahay markaa waalidka markaa waxaan u baahannahay khayrkaa iyo qur-aankaa. Waxaa la doonayaa in gaadh laga hayo, gaadh inuu mataqaana ka bixin meel bannaan. Tacabkaa lagu tabcayo ee ilaa dibadda iyo ilaa gudaha iyo ilaa magaalada iyo ilaa halkaa intaa is haya.
Waxa weeyaan in dhammaan gaar laga hayo ee loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Waxa weeye macallinku laba arday buu leeyahay, ardaygu laba macallin buu leeyahay. Waa ardayga, waa macallinka fadhiya xaafadda iyo waa waalidkii weeyaan, iyo waxa weeyaan iyo macallinkii oo jooga xaafaddii. Mid ka mid ah hadduu laangareeyo oo shaqada waxa weeyaan uu gudan kari waayo, arday mataqaana hadha waxaa soo baxaya sidii loo baahnaa aan ahayn. Markaa arday mataqaana qur-aankiisu aan toosnayn oo waxa waxbarashadiisa mataqaana ay ciisan tahay, hadhow yaa soo baxay markaa hadhow soo baxaya. Aanu ku dadaala, baaraka Allahu fiikum. Waalidka waxaan leeyahay ardayda dabagalkooda iyo nidaamkooda iyo isku mataqaana hagaajintooda, yacni intaba ilaaliya, baaraka Allahu fiikum.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madrasadda deegaanka Sanqoole ayaa dhankooda ka soo jeediyey aqoontii iyo cilmigii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen madrasadoodani.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. يريد الله به خيرا يصب منه. رواه البخاري.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي: أوصني. قال: لا تغضب. فرددا مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله قال: أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلغه 60 سنة. رواه البخاري.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله قال: إن داود عليه السلام كان لا يأكل إلا من عمل يده. رواه البخاري.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee ka socday ururka Bilgub ee uu ka mid ahaa guddoomiye Deeq Cabdi Xasan iyo culimaa'udiin iyo waxgarad ayaa kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaanay ardaydii weliba waalidiintoodaba kula dardaarmeen fadliga uu leeyahay qur-aanka iyo qofku inuu barto qur-aanka kariimka iyo waxyaabaha uu ka helaayo. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintani ay dhiirigelin iyo duca u soo jeediyeen macallinka hadhiya habeenba ardaydani ku soo dadaalaya islamarkaana baraya kalaamka Ilaahay. Waxay waalidiinta ay kula dardaarmeen in laga faa'iidaysto fursadda waxbarasho ee bilaashka ah ee ubadkoodu ay ku baranayaan kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii dee qofka waxbartay iyo qofka aan waxba baranin, qof dhintay iyo qof noolo kale isku yihiin. Marka runtii waxaa ka muuqda ardayda oo amba aynu dareemi karaynaa 2 sano ka hor markaynu halkan isugu nimi iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Carruurta runtii imtixaanka laga qaadiyey, siday qur-aanku u akhriyeysay iyo halka ay marayaan labadaba, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii qur-aanka ay barteen xambaara ee dadka kalena sii gaadhsiiya. Runtii waxaynu u baahannahay in waalidiinta iyo dhammaanteenba inaynu isku garab taagno dadkaas ardayda qur-aanka baranaysa sidii ay qur-aanka ay baranayso ay meel uga gaadhi lahayd. Oo haddaan la isgarab taagin ardaygu, waxaa la yidhi ardaygu markuu wax baranayo laba macallin buu leeyahay. Macallin waa macallinkan wuxuu dhigaya, macallinna waa macallinka guriga jooga. Marka guriga intuu macallinka la joogo, intuu guriga la joogo, intuu guriga joogaa badan. Runtii waalidiinta waxaa looga baahan yahay inay markuu macallin inanku ardaygu guriga yimaado inay iyaga laftirkoodu qayb weyn ka qaataan siduu maaragtay wuxuu akhriyi lahaa ee casharkii lasoo siiyey uu u akhriyi lahaa. Hadduu buugga markuu soo qaado kitaabka uu halkaas un dhigo oo markuu imanaya inuu soo qaato, dee waxbaa ka maqan. Marka wuxuu loo baahan yahay inuu lagu dadaalo siduu uu wax akhri u lahaa ee uu uga midho dhalin lahaa. Runtii waxaana loo baahan yahay inaynu sii kordhinno oo waalidiintii haddaynu nahay inaynu aad ugu dadaallo, innaguna aynu ka faa'iidaysanno. Oo runtii dee dad yaryar iyo waaweynba waxbarashadu waynu wada baahannahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ardaydana isgarab taagno. Aad iyo aadna waa u dadaalaysaan runtii. Dee khayr badan baa ku sugan diinta. Haddaynu doonayno inaynu aakhirana ku liibaanno, iftiinkana ku liibaanno, waa inaynu kitaabka Ilaahay kor u qaadnaa.
Maanta oo walaalayaal taariikhda islaamku ay tahay 1443-kii hijiriyada, bishii afraad ee Rabiicu Thaani 18 14-keedii, kuna beegan 2021-ka bisha 11aad ee Noofembar 18-keedii, waxaa inooga bilaabmay qabaleygeenna Sanqoole Imtixaankii iyo dardargelintii ardaydeennu ay waxa weeye markaa ay ku baranayeen Qur-aanka Kariimka ah, imtixaankaasi oo si aad iyo aad waxa weeye markaa u fiican noogu soo gabagaboobay. Iminkana halkan natiijada ardayda looga yeedhin doono, arday waliba wuxuu keenay. Ardayda hablayeynamaba kaalmaha koowaad ama kaalmaha u sarreeya galayna, insha Allahu tacaala jaahisaday ku farxaan la guddoonsiin doono. Xaqiiqatan kaamka aanu ka howlgallo waa kaamka aada iyo aadka waxa weeye markaa noogu dheer ee dadkiisa iyo muwaafaqadiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo ardaydiisa aanad marnaba waxa weye xaqiiqatan aanad ka xiiso goynahayn. Tacliinta iyo aqoonta loo baahan inay bartaan ay xambaaraan waa mid aad iyo aad u gundheer oo wakhti fara badan u baahan, sabir fara badan u baahan, akhris fara badan u baahan. Waxbarashadu, dhallinyaroy, adeer, maaha wax fudud runtii, hawl badan bay u baahan tahay. Waalidkuna waxaa loo baahan yahay si midhaha ubadka ay ugu nastaan hadhowta insha Allahu tacaala. Sidaa maantaba deegaamo fara badan hayaanka ka dhacaya ee dee runtii abaarta Ilaahay naga soo jabiyey, deegaankan reer Sanqoole iyagoo ardayda danaynaya waxyaabaha ay ku sharfan yihiin, waxaa dhacday inay xoolihii dhulkaasi dee xaalufka ay ku hayaan, iyagoo le ubadkaasi waxa noqdaan. Ilaahay baana subxaana watacaala idin arkayo Qur-aankiisii mar haddii aa u dhabar adaygaysaan, farajka iyo raxmaddana isagaa hayo. Ilaahay baa roob degdega insha Allahu tacaala ina siin doona. Arrintaasina waa arrin aada u wanaagsan, halkaa kasii xoojiya baanu leenahay.
Adduunyada waa laga tegayaa, waa dhexaltooyo. Idinkaa dhexli doona waddankan bardhow iyo dalka meesha jooga. Sidii aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo awowyaasheen uga tegeen ayaa waalidiinta aanu ka mid nahay uga tegi doonaa. Dadka waddanka dhexlayaana waa idinka. Dad aqoon labaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad maanta Qur-aan baa idii bilaabmay. Qur-aanku waa furaha waxbarashada. Qofka maskaxda Qur-aankaa u fura, waxbarashadii kaloo dhanna waa idii dambaysaa. Halkan waxaa looga baahan yahay macallimiintii baa looga baahan yahay, culimadii baa looga baahan yahay, injineeradii baa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay dhakhaatiirtii iyo neerastii iyo dadkii dadkan daweyn lahaa baa looga baahan yahay. Qof walba hankaagu halkuu marayo sii calaamadsa imaka insha Allah. Dad han leh oo qurux badan oo maasha Allah lagu daydo oo bulshada iyo kuwa idinka yaryar ee idinka generation dambe soo socda ay ku daydaanna noqda. Qof walba isqurxi, iswanaaji, sida ugu wanaagsan ee bulshadu u noolaato. Hadalkan qararacda iyo qaraxan iyo tuuryadan iyo waxan intoo laga baxo, qof walba qof qurux badan oo lagu daydo goordhow oo dadku ku soo hirtaan ayaa laydinka baahaya hablayanaba. Waalidiinta horta marka hore xilkii Ilaahay idin saaray ee ilmaha waalidkiisa Ilaahay ka saaray ayaa laydinka furta. Tacab badan halkan uu galaa, haddii ay qurbo joog noqoto iyo hadday qaran joog noqotoba, tacab badan oo aad u badan baa halkan galaa. Anigu qurbo joogaanoo markaan iska soo qaado, waxaan ka mid ahay dadka hawshan gacanta ku haya. Dad aan kula joogin oo qofba meel joogo, adduunka meel ku sugan yahay, ayaanu habeen iyo maalin mid walba kolba taleefon u dirnaa: "War hebelow, macallimiintii iyo ardaydii iyo hawshoodii weyna sugayaan." Marka tacabka halkan ku jira tacab yar maaha. Waxaan idka codsanaya, walaal, idinkoo si wanaagsan wada oo sharaf la wada, inay arrinta halkaa kasii xoojisaan oonay inaga dabcin oonay inaga daacin.
Ardayda maanta imtixaanka gashay waxa weeyaan 80 arday baan imtixaanka ka qaadnay. Saddex arday baa xanuunsanaya oo imtixaanka aan ka soo qayb gelin. 80-ka arday, 13 arday ayaa higaada, inta kale waa Qur-aan. Ardayga Qur-aanka ugu sarreeya waa ardayga dhammeeyey 15 jis maraya. Sanadkii hore waxaa laga yaabaa wuxuu marayay 7 jis, iminkana 15 buu marayaa. Durbo masaafada uu gudbay waynu arkaynaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanaynaa inuu ina gaadhsiiyo 80-ka arday maanta Qur-aanka dhiganaya oo 80-kuba ay Qur-aanka xifdisan yihiin, in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suuro geliyo himiladaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuma adka, dadaalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala waa eegayaa. Mar walba Qur-aankaas halka aynu dhigno ayuunbaa Ilaahayna subxaana wa tacaala ina dhigayaa. Intaynu Qur-aanka u jirno ayuunbaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u jirnaa. Marka waalidiinta laftooda waxaan ku boorinayaa inay Qur-aanka bartaan, oo markay ugu yar tahay inta salaadda ay ku tukanayaan ay iska saxaan, macallinka ay ka faa'iidaystaan, ardaydooda Qur-aanka dhiganaya ay ka faa'iidaystaan.
Waxaan idiin sheegayaa waxa aynu cagta saaray waddadii diinta loo marayay. Kow, waxaa la marayaa marxalad diineed. Ardayda maanta tirakoobka uu inoo sheegay macallinku, 83 arday buu inoo sheegay.
Ilaahay mahadi weeye. Waxa aan leeyahay dhammaan dadweynaha, waddadaa aynu cagta saaray waa mid qurux badan. Walaalayaal, halkaa aan ka sii wadno dhammaanteen.
Berigii hore waxaan usoo joognay masaajidkan oo socotadu tukiso, oo la yidhaahdo 50 ninoo meesha jooga oo la yidhaahdo yayna tukinaya, oo laga waayey, oo dabeetana nimcadani joogin. Marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa, guddeedaana waan ugu mahadnaqanaa, iyo dadweynaha sharafta iyo dadka noo barayna waan ugu mahadnaqanaa.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadleh. Waanu idinka guddoomanay diinta faraha badan ee nagu casuuntan, waanu idinka guddoomanay. Inta Ilaahay ku anfaca Ilaahay naga yeelo, annagoo idinka guddoomanay. Waa mahadsantihiin kulligiin, waa wada mahadsantihiin. Maasha Allah, maanta iyo maalmihii kale way isdooriyaan, dee waa salaamantihiin.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan lagu maamusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii laga soo qaaday, islamarkaana ku soo guulaystay kaalmaha ugu horreeya. Ardaydani ayaa korkac aqooneed sameeyey muddadii ay dhiganayeen ardaydani xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabadani lagu abaalmariyey hadyado aad u qiimo badan. Markii munaasabadani ay soo dhammaatay, ururka Bilgub waxay bacda salaadii duhur ay ka ambabaxeen qabaleyga Sanqoole, iyagoo u ambabaxay deegaankii labaad ee qabaleyga Dhagamale.